War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeene warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo lagu qabtay Muqdisho iyo mas-uuliyiin sare oo kasoo qayb galay. Ciidamada Somaliland oo rasaaseeyey bannaanbax dad ay dhigayeen iyo khasaare ka dhashay. Kulan looga hadlayay hirgelinta baahida deegaanka oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Go'aano laga soo saaray shir looga hadlayay amniga oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarku ah Koonfur Galbeed. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona ayaa noqonaya: dowladda Ruushka oo ku hanjabtay inay qarxinayso dekedaha Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Watahay dhegeystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan oo habeennimo ay sii baxayso Khamiis. Waxaan soo dhaweyneynaa Jimco, taariikhda waxay ku haastaysan tahay 9-ka bisha lixaad sanadka 2022-ka. Hadduu Alla ka raali noqdo, warka habeen waxaa halkan idinkaga sii ambaqaadin doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Cabdimajiid Aweys Isxaaq dhanka farsamada ah ayuu ka kaabeynayaa. Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkiisa ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer caalami ah. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka beeraha Turkiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladaha Carabta. Halkaasi waxay ka jeediyeen khudbadyo kala duwan. Sidoo kale waxaa halkaasi isna khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ee Farmaajo. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay oo halkaasi khudbadyo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo runtii iskoor dhigay oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad la doorto dalka Soomaaliya. Tan waa mid ka mid ah tusaalayaasha ifaya iyo hannaanka qori isku dhiibka ee ay Soomaaliya ku soo caano maashay tan iyo shirkii Carta ee sanadkii 2000 oo uu madaxweynaheennii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu aabbaha u ahaa. Nooc doorasho ah oo raalli laisaga yahay, xukunkana si nabad ah lagula kala wareego. Doorashadii hadda dhacday ee u dambaysay ma ahayn mid sahlan, waxaana ku wareegsanaa cabsi badan, hubanti la'aan iyo kala aaminbax siyaasadeed oo dalka khatar u geliyey inuu dagaal ka qarxo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiis, waxaan dadaalkeennii isugu geynay inaan hirgelinno doorashada oo ahayd habka keliya ee looga baaqsan karay masiirkaas Soomaaliya mugdigelin lahaa.
Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushaan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego Sawirka guud waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennaba sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana wakti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka barannay oo isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan.
Bogaadinayaa horumarka iyo deganaanshiyaha deegaanada Somaliland. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa sii wadidda wadahadallada, ayadoo mar kasta laga jawaabayo dadkeenna Soomaaliyeed inay helaan xaqa muwaadinimo ah ay leeyihiin walaalahaas ku nool waqooyiga. Waxaan ka hortegi doonaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara wadahadallada iyo dib u heshiisiinta si ay dadkeennu isugu soo dhowaadaan dhammaantood. Qodobka saddexaad, xasillooni siyaasadeed oo lagu gaarayo wada tashi, wada ogol iyo wadajir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo mar kasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla ama loo samayn doono. Afar, taabagelinta hannaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara heer degmo si dadka loogu dhoweeyo dowladnimada. Shan, taabagelinta heshiis bulsho oo ku suntan dastuurka qabyada ah, iyadoo lagu gaarayo isqancin iyo isku tanasul. Taabagelinta hannaanka dimuqraadiyadda ee ku salaysan xaqsiinta muwaadinka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid ciddii uu doono doorto, meel walba oo dalkan ah laga dooro kara isaga. Dhismaha toddobo, dhismaha garsoor hufan, madax bannaan, isla markaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabkeenna Soomaaliyeed ay qabaan.
Weli waxaan ku guda jirnaa isla caleemasaarka ee wasiirka beeraha dalka Turkiga oo ka mid ahaa wafdiga ka socday dowladda Turkiga ee ka qaybgalaya caleemasaarka ayaa goobta ka sheegay in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku marti qaadeen inuu yimaado dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii loo horumarin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal waa Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, wuxuuna dhambaal hambalyo ah uu ka siday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana dowladdii ugu horreysay ee usoo gurmata sanadkii 2011-kii markii ay dalka ka dhacday abaar xoogan. Ciidamada Somaliland ayaa rasaasiyey ayaa rasaas ku furay dad dhigayay banaanbax, waxaana ka dhashay khasare kala duwan, isagoo halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland ka bilowday banaanbaxyo rabshado watay oo ay dhigayeen xisbiyada mucaaradka ah ee maamulka Somaliland, waxaana rasaasiyey ciidamada booliska Somaliland. Banaanbaxani oo horkacaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxaa rasaas ku furay ciidamada booliska, waxaana la sheegay in ay ku dhaawacmeen xildhibaan Barkhad Batuun iyo mas-uuliyiin kale iyo shacab, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka magaalada Hargeysa. Banaanbaxani ayaa mucaaradku waxay kaga soo horjeedaan dib u dhigista doorashada madaxweynaha oo ku beegan bisha Novembar ee sanadkan 2022-ka, waxaanay banaanbaxayaasha ay ku dhawaaqayeen "Muuse Biixi ha dhaca" iyo ereyo kale. Ciidamada booliska maamulka Somaliland ayaa sidoo kale maanta xiray shan xubnood oo isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Waxaan la hadlayaa dadweynaha ama bulshada noocyada kala gedisan ee ku nool guda iyo dibadba Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaan doonaya inaan kelmad ku idhaahdo. Maalin dhaweyto halkan waanu ka hadalnay, waxaanu sheegnay inaanu inagu amniga u xil saarannahay, amniga gudaha u xil saarannahay, amniga dadkayaga iyo dalkayaga iyo carruurtayada, dhaqaalahooda.
Naftooda, hantidooda, maaragtay, cirdigooda, sharaftooda inaan u xil saarannahay oo naloo xil saaray. Markay caynkaa tahay, annaguna waa inaanu xil aada iyo aada u weyn iska saarno si aanu amniga ah u ilaalin lahayn, aanu u sugi lahayn. Waxaanu u sheegnay dadweynaha mudaharaadku inaynaan inagu aqoon mudaharaadku inuu dhib yahay. Laba nooc baanu sheegnay. Kow, mudaharaadka horta ninka doonaya inuu mudaharaado, qof kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay in la doortiyo inuu wax doorto, inuu abaabul mudaharaad ka qayb geli karo. Laakiin waa goorma xeerka u ogolaanayaase waa kuma? Iminka nin kasta oo inaga mida iyo qof kasta oo inaga midi xaq buu leeyahay inuu wax doortiyo in la doorto. Qof kasta oo inaga midina madaxweyne isuma sharxi karo ilaa uu xeer iyo nadaam iyo xusbi iyo musharax iyo halkaa maro. Sidaas oo kale qof kastaana iskama mudaharaadi karo ilaa uu xeerarka dalka u yaalla soo buuxiyo. Qof kastoo inaga midna arrintaa wuu garanaya. Wixii aan wax ahayn qofkii sidaa mar waa qof kharbudaad inagu wada, amnigeennana wax yeelaya, waa qof dhib aynaan u baahnayn doonaya inuu inoo geysto. Ciidamadii loo xil saaray ee anagu kowda ka hayna arrintaa ogolaan mayno. Adeer, gurigaaga iska joog. Hooyoy, gurigaaga iska joog. Waar inanka adeerka gurigaaga iska joog. Adeer, inantaan abtigii adeerka gurigaaga iska joog. Adeer, guryihiina iska jooga. Maanta resultigii waynu haynaa durtaba. Hebelii soo daa, hebelii damiino. Maxaynu faa'iidinaa? Maxaynu faa'iidinaa? Kuwii hogaaminaya dhibaatada hogaaminayana waa kuwa halkan ka barooranaya xidhan. Maxaynu faa'iidinaa? Maxaynu faa'iidinaa? Maxaynu faa'iidinaa? Bal ii sheeg. Waan idinla hadlaya, hadalkaygaa dhiga u yeesha. Qof kasta oo qof laga xidhay imika wuu yimi: waar adeer damiino, adeer ii soo daa, adeer meel fog ha iga geyn, adeer de adeer maahe ka daa. Marka hore adeer ha keeni, adeer keenina. Waxaan dadweynaha ku adkaynayaa amniga gudaha cidna ka yeeli mayno inuu khalkhal galo. Waanu ishortaagaynaa, waanu ka hortegaynaa, waanu joojinaynaa. Xasiloonida dalka waanu ilaalinaynaa. Shaqadii aa noo xil saarteena naloo xil saaray weeye. Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo. Hooyada halkaa tabaanida ku imanaysa inay carcarartay intii maanta dheeraad ku ah, intii maanta loo geystaa dheeraad ku ah. Sabti maahee, 9 sabti haddii la ballan qaado hal qof oo soo baxa yeeli mayno, wallahi baanaan yeelin.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macali Muuse oo faahfaahinta warkaasina la socodsiinaya. Kulan looga hadlayay hirgelinta baahinta deegaanka ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ah ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Wariyaha iyaga ee Jowhar, Shariif Shuuriye Xaanshe, ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ilaalinta Bey'ada iyo Biriga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Jowhar, mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray ilaalinta deegaanka, hortagista xaalufinta dhirta, taasi oo beddelkeeda loo baahan yahay beerista dhirta iyo ilaalinta guud ahaanba deegaanka. Ugu horreyn, qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulankan iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanka, beerista dhirta iyo ka hortegidda wax waliba oo keeni kara nabaadguur ku yimaada guud ahaanba deegaanka.
Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ayaana ah in la dhiso aqoonta iyo xirfadda bulshada, lagana wacyigeliyo saameynta deegaanka taban ee had iyo jeer loo geysto, si loo hagaajiyo ama kor loogu qaado maamul daadejinta deegaanka. Si waad aragteen, inta badan hadda dalkeen waxaa ka dhacay abaaro aada u ba'an, abaarahaasoo sababay waxyaabo annaguna gacanteena aan ku sameynay iyo waxyaabo xagga rabbaani oo dabiici ah. Sidaad aragteen, hadda abaaraha la sheegayo waxaa laga cabsi qabaa inay isku bedelaan macluul. Taasina waxaa sababtay sida ba'an annaga ama aan ku tarkifalka deegaanka u geysanayno, nabaad guurka iyo xaalufka dhirta sida loo ba'an loo geysanayo. Waa aragteen, maalin dhexdaas waxaa laga sheekeynayay in maraakiib oo intaasoo oo tan wado oo dhuxul lagu qabtay ee wadanka Kuwait. Caalamkuna hadda wuxuu la dagaalaya waxay tahay sidii deegaanku loo badbaadin lahaa.
Meeshaan iskugu nimid horta waxay tahay ka hortagga xaalufinta deegaanka. Deegaanka Waxaa loogu baahan yahay in horta dhir iyo wixii lamid lagu beero.
Hadda sida la ogyahay, wadanka waxaa ka taagan abaar. Abaartana waxaa sababa badanaa oo Soomaaliya ku dhacdo iyo roob yarida. Waa roob yaridina waxa sababa waxay tahay dhirtoo la xaalufiyo. Markaad fiirisid meelaha uu roobka ku badan yahay, way ka dhir badan tahay meelaha kale aan roobka uu ku badnayn. Sidaas darteed, anagoo nafteena iyo tiinaba aan waxaan isku dardaarminaynaa inaan ku dadaalno sidii loo badbaadin lahay dhirta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey'ada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ugu dambeyn kulankan ka hadlay ayaa waxa uu ku nuucnuucsaday guud ahaanba in loo baahan yahay ilaalinta deegaanka iyo sidii looga hortegi lahaa xaalufinta dhirta.
Barnaamijkan ugu weyn waxaa waaye in dib u habeen lagu sameeyo deegaanka maamulkiisa kala gedisan ilaa heer degmo ilaa heer tuulo, in lagu wacyigeliyo in ay ka qayb qaataan.
Shariif Shuuriya Xaashi, Hiiraan Weyn, Jowhar.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaha iyaga ee Shariif Shuuriye Xaanshe, warkaasi noogu soo diray magaalada Jowhar. Go'aano ayaa laga soo saaray shir looga hadlaya amniga oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Shirkani oo lagaga hadlayay arrimaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay xarunta Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida booliska, ciidamada xoogga dalka, asluubta, nabad sugidda iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, wasiirka garsoorka iyo sidoo kale cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaani oo saacado qaatay ayaa waxaa laga soo saaray go'aano iyo baaq loo jeedinayay bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in qofkii lagu arko asiga oo iibinaya waxyaabaha maanka dooriya, kufsiga, dilka, muuqaalada anshax xumida ah, qamaarka la ciyaaro iyo sidoo kale wixii la mid ah, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Sidoo kale taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Ibraahim Cusmaan Maxamed Tifo, ayaa waxa uu awaamiir ka soo saaray askarta istaafka oo ah madaxda inay goobahooda shaqada kusoo laabtaan.
Iyo mobeelada oo la duubo, dadka laka duubo oo lanka dharaantiisa laka duubo oo la dhakaw mayleeraayos faashalka ee banaanka la dhakaw oo gadadka laka lankasta fiirsadaw oo mayleeraayos dada badan dad oo ka saabsan balwada ka ganacsadaw hormuudangay ani arrimahaas liidka kain amni doraha saa'ideen oo haka saa'idii degmada Baydhabo mase caasimada ku meel gaarka. Arrimahaas oo mayleera in iska kooyan saraakiisha amniga maalmayleeraayos taliyaha, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda sare iyo garsoorka oo mayleeraayos wasiirka cadaalad, intaasoo dad hanuunyidi oo amni darro iyo mayleeraayos ka hagdara sidii degmadan ini laku hadala waana walna laku qabada.
Dadka oo fiskaga ka shaqaysada, khamrada, daroogada, xashiishka, tramadolka oo gadaw ama ka ganacsadaw, wayn sheegane intii onayo kuwaantuwan ganacsi badinyo, ganacsi kale intii oo furdan oo war kale oo ka shaqaysadaan yaan sheegan. Qof allaale qofkii laka araga nimankaas oo daroogadaas ganacsadaw way bal waafiji doona sharaga. Gudoomiye maxkamadda nila fadhi, maxkamadda ciidamada haddii ciidan iyaana maxkamadda ciidamada nila fadhi, haddii shibil iyaana maxkamadda Koonfur Galbeed iyo nila fadhi, heraalihii guud ee Koonfur Galbeed.
Ugu dambeyntii, wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan, ayaa waxa uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono qof kasta oo falal anshixumo ah ku kaca, isaga oo bulshada ugu baaqay in ay u hoggaansamaan awaamiirta ay soo saareen maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxkamadda la hor keeno ama la hor sheeno, insha Allahu sharcigaan ku qaadaynaa. Meesha ugu dambaysaana lagu xukumaa qodobka maaragtay, meesha ugu dambaysa hadduu 5 sano ahaa, 5ta sano bun loogu dhima, hadduu 10 sano ahaa, 10ka sano bun loogu dhimay. Haddaba askariga lagu soo qabto daraagis nooc kastoo ay yihiin, discordinato, askariga ka soo tago goobtiisa shaqada, dhammaan istaafyada oo la sheegaya maaragtay sharci darrada meelaha ku joogjoogo, dhammaan ninkii maxkamadda la horkeeno oo askari ah, Oo lasoo dacweeyo oo taliyihiisa soo dacweeyo, annaga habeenii maalin waa diyaaranahay, waxaan ku qaadaynaa sharciga.
Sida la sheegay, kaniiniyaalkan la isticmaalo liley moobelada anshaxumada laka.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka habeenee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door karoon habeennimadan ayaa noqonaya: wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa beeniyey in dagaalka Ukraine uu keenayo dhibaato cunno oo si guud caalamka u saameysay, inkastoo uu sare u kac ku yimiday qiimaha cuntada adduunka ay sabab u tahay dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Waxa uu hadalkan ka jeediyey kadib kulan uu magaalada Ankara kula qaatay ee dhigiisa dalka Turkiga oo isku dayay inuu dhexdhexaadiyo heshiisna laga gaaro xanibaadaha badarka ama cuntada laga dhoofiyo dekadaha Ukraine oo ay soo rogtay dowladda dalka Ruushka uu dagaal kula jiro ama dagaal ah ee ku qaaday dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in Ruushka ay diyaar ah ee u tahay inay qarxiso dekadaha dhaca Badda Madow haddii dowladda Ukraine ay isku daydo inay wax dhoofiso. Dhanka kale, madaxa golaha ee Yuruba ayaa ka horyimiday mowqifka Ruushka ee doonayso inay qarxiso dekadaha dhaca Badda Madow, isagoona ku tilmaamay war been ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal, warka habeene warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Cabdisamed ayaa idila socodsiinaya, Cabdimajiid Aweys ayaa farsameynaya, Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo saaray. Intaan warkankiis xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net.